Nin baanu isqabnay, manaan jeclayn. Ilmo yar baa caloosha ii galay, 2 bilood markuu jiro ayaan soo riday, isagiina umaan sheegin. Nin kalaan markii dambe guursaday, caruurba Alla iguma arsaaqin. Taloo halkaama waxbaa iga raacay? Dabcan dembi baa kaa raacayoo iyadoo deeq Ilaahay uu ku siiyo, ubad uu kuu hadiyeeyuu kuu hibeeyey, inaad soo ridaa waa dembi, ama ha yaraado ama ha weynaado, mar haddaan wax sabab ihi jirin. Ilaa ninkaa nacay sabab maaha. Marka waa laga yaabaa cuqubo inay tahay caruurtii aad ku ciyaarteed ku xadgudubtay inay cuquba kaa raacday. Arrimaha noocaasoo kale ah qofku marka uu ku tallaabsanayana ilaa uu dhakhaatiirta iyo culimada shareecada aqoonta ula weydiiyo oo maxaa wakhtibay xalaal noqon kartaa, wakhtigeebay xaaraan noqon kartaa, intaasoo kale lagu tallaabsadaa waa gef iyo jariimad, iyo mararka qaarkood oo ay la mid noqon doonto qofaad dishay oo kale. Marka aada ha looga feejignaado oo ha la iska ilaaliyo. Qofku wuxuu xor u yahay maaha, ee waa xaaladaha qaarkood oo daruuri ay noqotay oo ilmahaasi aanu nolol gaadhin oo nolosha hooyada lagu badbaadinayo, wakhtiyadaasoo kale unbay suuragalta. Iminkana Ilaahay u toobad keeno.
Asmaa waxay ka soo qortay Burco, waxay leedahay: aabbahay askari buu ahaa, wakhti hore wuxuu dilay nin, ma garanayna qaraabadiisii ama cafis la weydiin lahaa ama mag qaadan lahaa iyo xaqay leeyihiin, maxaan yeelnaa? Kol haddaydaan garanaynin ciddii xuquuqda iyo xoolaha lahayd, ha la yimaado wixii kale la gudbaanayo ah kafaara gudkii. Ilaahay u toobadkeena subxaana wa tacaala, hana soomo labadii bilood ee israacraacsanaa ee loo yaqaanay kafaaratu lqatli, hauna diyaargaroobo maalinta uu soo baxo qofkii xigtadiisa iyo dhexalkiisa ahaa inuu isu dhiibo oo waajibkaa uu fuliyo. Waxaan ka rajaynaynaa markaa inuu Ilaahay toobadda sidaa kaga aqbalo. Cabdirashiid Zambi uu ka soo qoray, waxa uu leeyahay: qofka gurayga ah ee gacanta bidix midigta u tahay caruurta siiba, ma in lagu qasbaabaa midigta inuu isticmaalo mise bidixdaasu ku daysan karaa? Jawaabtu waxa weeye, wixii uu kari karaya inuu midigta ku qabsado, cunnada, cabidda, salaanta, wuu midigtuu ku qabsanayaa. Haba uga sallaxnaato bidixdu, haba uga sallaxnaato, dee guray ha ahaadee, mar hadduu midigtii ku qabsan karo, wixii uu midigta ku qabsan karo midigtuu ku qabsanaya, wixii uu ku qaban kari waayana dee bidixdaasunbuu ku socodsiin doonaa. Ilaahayna wuxuuna faray wixii aynu fulin karayno inaynaan fudaydsanin. Fattaquu llaha ma stadactu, laa yukalifu allahu nafsa ilaa wuscaha, ilaa maa aataha, ilaa wuscaha, labada way jiraan. Wixii qofka awooddiisaabuu Ilaahay kula xisaabtama. Marka mar hadduu kari karayo ha yeelo, ha fuliyo. Ninka inanta la idhaa Ruur Axmed Kenya ka soo qortay, waxa ay leedahay: timahan dumarka ka baxaa meelaha qaarkood, gacmaha, cagaha, ma iska xiiri kartaa? Jawaabtu waxa weeye haa, way iska xiiri kartaa. Garhka, shaarubaha, timaha jidhka ka soo baxee ninka uu karaahiyeysanayo ama urta iyo dhididka keenaya, way iska hagaajin kartaa, way iska basrin kartaa haddii aan dhibaata ku imanaynin caafimaad. Dhakhtarkay kala tashan doontaa maqaarka. Markaa dhibaato caafimaad kol haddaanay ku imanaynin, way iska basrin karaysa. Ilaahay baa wuxuu dhaha: waman yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami gayru mubiin. Quruxdaa lagu barbaariyaa dumarka. Markaa ragga wixii ka soo baxa had iyo jeeree dumarka aanu badnayn, markay dumarka ka soo baxaan way iska basrinayaan oo way iska hagaajinayaan, quruxdooda iyo nadaafadoodaa saa ku jirta. Maxamuud Cabdijigjiguu ka soo qoray, waxa uu leeyahay: qof baa wuxuu caadaystay inuu soo tooso un 7da subaxnimo salaada subaxuu tukado, miyay kaga ansaxaysaa sidaa? Maya, gef buu ku dhacay qofkaasi, salaadana wakhtigeedii buu dhaafiyey. Ila Ilaahay baa wuxu uhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa waajib wakhti leh oo mu'miniinta dushooda saaran. Wakhtigiina nebiga inoo cayimay calayhi salaatu wasalaam. Salaada subax in lagu ilaaliyo weeye wakhtigeeda, waagu markuu baryo ilaa intaanay qoraxdu soo bixin.
Markaa inuu qofkii caadaysto inuu subaxii tukado qoraxdoo soo baxday, hadduu u kasayo oonay hurdo ku dhaafin, waa dembiile. Ilaahayna ha uga toobad keeno, wixii dambena ha ku dadaala salaada wakhtigeeda inuu ilaaliyo. Acmalada waxa ugu fadli badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, afdalu alacmaali asalaatu liawali waqtiha, salaada oo la tukado wakhtigeeda u horeeya waaba camalada u fadli badanba. Marka hadduu cudurdaar leeyo hurdo ay ku dhaafaysana dhib male, markuu soo baraarugo ha tukado oo ha u degdego. Cabdilqaadir Hargeysuu ka soo qoro, wuxuu leeyahy dembiye waaweyn baan ku dhacay, mar alla markaan is idhaahdo toobadkeenna naftaydu waxay odhanaysaa lagaa dhaafi maaye, maxaa yeelaa? Ilaahay baad u toobad keenaysaa subxaana wa tacaala. Naftiiyo shaydaanka iyo waswaaskoodana ha dhegaysanin. Bushaarana Ilaahay addoommaha uu siiyey oo wuxuu idhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Nebi Maxamedo, waxaad ku tidhaahdaa addoommahayga naftooda ku xadgudbay ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Naxariistu waa dembi dhaafka, waa cafiska Ilaahay. Ilaahay dembiyadoo dhan wuu dhaafaa. Marka dembiga qofku waa inuu ka fogaadaa oo uu iska ilaaliyaa macsiyada oo aanu ku dhiiranin. Wixii uu ku dhacana waa inuu deg deg uga toobad keenaa. Aniise Muqdishoy ka soo qorto, waxa ay leedahay marka had iyo jeer uu nijaasoobo roogu, ma ku nadiifin karaa inaan softiiyo wax ku nadiifiyo? Jawaabtu waxa weeye maya. Marka shayga kaadi iyo wasakh iyo waxay ku fadhiistaan, dee waa in la maydho, biyuhu dhaafaan ilaa la ogaanayo wasakhdii inay tagtay. Markaa waa in la nadiifiyaa oo biyuhu dhaafaan oo biyaha lagu badiyaa si loo ogaado meeshan wasakhdii ku fadhiday ilaa inta ay araggeeda iyo urteedu ay tegayso. Axmed Cabdiqadar buu ku soo qoro, waxa uu leeyahy sidee baan u kulmin karaa weysada iyo maydhiga? Waxaad u kulmin kartaa marka hore aad si fiican u istijoonaysa, xubnahan taranka ama qashinku uu ka soo baxaa si fiican u maydhi, waad weysaysan, kadibna maydhiga ayaad bilaabi adigoo dhinaca midigta ka bilaabaya, waad dhammaystiri doontaa. Dee xubnihii tarankana taaban maysid. Haddii marka ugu dambaysa xubnihii taranka aad taabato, dee waa inaad weysadii soo celisaa. Faaduma Muqdishoy ka soo qortay, su-aasheedu waxa weeye qof baa iga dhintay yar, ilmo yaroo soo dhashay ayaa dhintay in yar kadibba intaan u magac bixinay ee aan u walqalay kadib, magaciisii mid kale ma u bedeli karnaa? Jawaabtu waxa weeye haa. Wax dembiya ma laha laba caruura oo walaalaa in isku magac laga dhigaa, laba qof oo isdhalay in isku magac laga dhigaana wax dembiya ma laha. Laakiin magacu dee waa calaamadoo dadka lagu kala saaraa. Sidaa daraaddeed si aanay labadan qofe wada jooga guriga marka mid loo yeedho kii kalena aanu u moodin isaga ayaa loo kala duwaa. Markaa kol hadduu kii yarka ahaana dhintayba oo sii horreeyey, kan imika nool waa u bixin kartaan, wax dhibiina kuma jiro. Su-aashan Ismaaciil Maxamuud baa Ingiriiska ka soo qoro, waxa uu leeyahay xaaskaygu way dhimatay, inanteedii yarayd ee aniga ay dhashay dee xoolii barh bay dhaxashay, ma isticmaali karaa xoolaheedaa yar, inantaydaa yar xoolaheeda? Jawaabtu waxa weeye kol haddii aad adigii gacanta ku hayso, waxaad kaga maarantana aanad haynin, iyadiina aada gacanta ku hayso, waad isticmaali kartaa. Ilmaha yar, agoonka, qofka waalan xoolihiisa waxaa wax ka cuni karaa qofka u shaqaynaya ee gacanta ku haya. Markaa dad kale un baanad siisiinaynin, dee adigii gacanta ku hayay wax waad ka isticmaali karaysaa, wixii aan ahayn meelo kale inaad maalkaa ku xadgudubto ama cid kale aada siiso. Maxamuud Axmed isaguna Yubu ka soo qoray, wuxuu leeyahay gacmaha waxaan arkaa dadka qaarkooda markay rukuucda ka soo kacaan sidaa odhanaya, sax baa? Maya, sida saxdii waa sidaa siduu nabiguna baray sala allahu calayhi wasalam. Axaadiidta saxiixeynka ku sugan waxay tilmaamayaan rasuulku sala allahu calayhi wasalam wakhtiyadan salaada uu gacmaha kor u qaadayo wuxuu kor u qaadi jiray xadwal mankibeyn, labada garab Ayuu la simi jiray. Mararka qaarkoodna, riwaayinka qaarkoodna dhagaha ayay tilmaamayaan halkaa jilicdasan, qaarna dhagaha caaradooda. Muxadisiintu waxay ku jamcinayaan riwaayaadka ama axaadiidta kala duwan, waxay isugu geeyeen in gacanta xaggeedan hoose garabka lala simo, suulkana dhegta lala simo, farahana dhegta caaradeeda. Markaa qofku isagoon sidaana odhanin, sidaana odhanin, sidaana odhanin, aayar busaa leeyahay samica allahu liman xamida. Su-aasha kale Cabdirasaaq baa soo qoray, waxa uu ka soo qoray Norway. Waxa uu leeyahay, xaasku haddii ay igu tidhaahdo ayow, miyay furmaysaa? Ma licaan baa? Maya, licaan maaha. Licaanka Suuratu Nuur qeybteeda hore ayaad ka dhageysan doontaa tafsiirka. Licaanku waa ereyo si gaara iyo wakhti gaara yimaada, laakiin tani waa nooc afxumo ah iyo aflagaado iyo edeb daro labadii qofe xaaska ahaa dhex martay oo mid kamida kasoo fushay. Waa inuu ka toobad keenaa caydaa uu caayay qofkaasi lamaanihiisa, kana raaligeliya isagana, oo labada qof dee dhacdhac iyo afxumo inay ku wada socdaan maahe, ixtiraam iyo walaalnimo inay ku wada socdaan weeye. Markaa licaan maaha arrintaas, guurka waxba uma dhimaysa, laakiin waa afxumo in laga toobad keena mudan. Maxamed Cumar Berberu ka soo qoray, waxa uu leeyahay marka khudbadda khatiibku uu wado khudbadda inuu aayaddan akhriyo ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima, ma waajib baah? Jawaabtu waxa weeye maya, waajib maaha, laakiin salliga nebiga ayaa khudbadda dhexdeeda waajiba. Sidaasunbaa markaa ay culimadu usoo qaataan mooyaane, iyo in aayad la akhriyaana waa waajib khudbadda dhexdeeda, intaasunbay culimadu usoo qaataan mooyaane. Hadduu sida kale ugu saliyo oo aayadda aanu akhriyin, waxba dhib ma laha, salaadu khudbaddu waxba ka noqon may. Su-aasha waxaa soo qoray Cabdulqaadir, Hargeysu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay xabaalaha ma lasoo qodi karaa ama qof xabaal ku jira iyadoo la doonaya meel kale in lagu aaso? Jawaabtu waxa weeyaan maya, lama soo qodi karo ilaa sabab sharciya mooyaane. Sababaha sharciga ee loo soo saari karo waxaa ka mid a maslaxadda meydka, meydka wax isaga dan u ah, oo mathalan waxaa lagu aasay xabaalihii gaalada, waa laga soo qodaya, xabaalihii muslimiinta lagu aasayaa. Waxaa mathalan uu noqday meel biyo mareena, waa laga soo saarayaa, meel kalaa lagu aasayaa. Waxaa la aasay isaga oo aan la maydhin, ismanuu bedelin, deg deg baa loo soo saarayaa, waa la maydhayaa, waa lagu tukanayaa, waa la aasayaa. Sidii uu soo saarayba Jaabir ibnu Cabdillaahi aabihii, oo xabaashii intuu uga bedelay meel kale ugu aasay iyadoo cid kale uu kula aasnaa. Sababaha tobaneeye ku dhow ayaa loo soo saari karaa, laakiin kuma jirto in dhulkiisa la damaaciyo oo intoo laga saaro meel kale la geeyo. Taasi sax ma aha, taasoo baryahan dambe iska badan oo dadka qaarkood intay damaaciyaan dhulkiisa ay ka saaraan ay meel kale ku aasaan. Qofkan isagaa intaa yeeshay looguma tegayo waxaan maslaxadiisa ahayn. Yaasmiin su-aasheedu waxa weye Garowe kasoo qortay, waxay leedahay istikfaartiiyo ma israacin karaa anigoo astakfirullah astakfirullah akhriyaya, qur-aanka kariimkaana ma dhegeysan karaa? Jawaabtu waxa weeye maya. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qur-aanka kariimka marka la akhriyo aamusoo dhegeysta. Waa inaad aamusto oo aanad xawilnayn ee weliba aad dhegeysanayso. Haddii xataa aada aamusanto aanad dhegeysanaynin, waanaad iska xidho. Marka istikfaartana markaaga akhri gaarka ah, qur-aanka kariimka ana akhri. Haddaad qur-aanka dhegeysanaysana istikfaarta jooji. Looma baahna qur-aanka kariimka ah in aad dhegeysanayso adigoo wax kala wada, waayo waanad ka boganaynin.
Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab. Ilaahay wuxuu tilmaamay qur-aankani inuu yahay mid barakaysan, dadkana waxaa loogu talagalay inay dhugtaan oo ay dhuuxaan macnihiisa. Yuusuf Xasan su-aashiisu Burcu ka soo qoray, wuxuu leeyahay: tasbiixdu miyay qadarka dib dhigtaa? May, qadarka Ilaahay waxba ma dibdhigaan. Qadarka Ilaahay marka Ilaahay uu go-aamiyo, wixii uu go-aamiyey wakhtigiisii buu dhacayaa. Bani aadamka ayaa arrimahoodu ay baaqdaan, laakiin wuxuu Ilaahay sii qorsheeyey ee ugu talagalay wakhtigaa inuu hirgalo wax celinayaa ma jiro. Nusuusta iyo daliilo aada u badanina waa tilmaamaya. Muhiim Laascaanood bay kasoo qorto, waxay leedahay: ma ducaysan karaa anigoon daahir ahayn oo dhiiggii caadada leh? Haa, waad ducaysan karta. Waxay culimadu ka doodeen lagu jumhuurulculamaa ama culimada intooda badan ay diidan yihin waa Qur-aanka Kariimka akhrintiisa, laakiin dikrigii kale oo dhan iyo istikfaartii, xamdigii, mid walba waad la iman kartaa adiga oo aan daahir ahayn. Umulkhayr Wajaale kasoo qorto, waxay leedahay: ilaa heerkeebuu dembi leeyahay dawadan la isku cadaynaya ay leedahay dembi? Waa xaaraam weeye. Xaaraan haddii lagu idhaahdana waa shayga uu qofku markuu ka tago ajri helayo, Ilaahay daraaddii uga tago, hadduu sameeyana uu cadaab iyo ciqaab la kulmayo. Xaaraamkaasaa la idhaahdaa, waayo qofkii waxa uu saluugay abuurkii Ilaahay. Markaasaa intuu saa isu eegay buu qofku leeyahy: wallaahi waan madoobaaday, inaad Ilaahay i caddaysaabay ahay, waad igu qaldantay bay ka dhigantay. Ilaahayna wuxuu tilmaamay qofka bani aadamkaa fii axsani taqwiim inuu abuuray, habkii ugu wanaagsanaa. Marka wixii jidhka wax laga bedelayo, mar haddii balaayo iyo foolxumo saaran oo khatarihii aanu jirin ee isagoo caadi u abuuran uu bedelayo, waa xaraam in laga feejignaadana weytay. Cudurro badanna waa laga qaadaa. Markaa dadku si ay horumar u gaadhaan adduun iyo aakhiraba waa inay Ilaahay markiisa qaataan. Wallahu aclam.